Isagii caruurtiisa bambaasaa loo xiraa, kuwana bambaasay rabaan caruurta museegii bambaasaa loo xiraa. Marka 2 sanuusan u jiifaa.
Waa reer aada u dhibaataysan, annaguna eheladiisaan nahay, hase yeeshee dad waxhaysto oo asagii daberi kara ma nihin. Ninkaanu sidaad arkaysaan waa ninkaa naafada noqday.
Xanuunka haya dee waxaan umalayaa qeybtii ugu weyneed baan ka tagnay oo ninkani ma hadli karo. Markuu xanuunsaday baa hadalka si minallaahi oo Ilahay hadalka ugu xidhay. Dee isagaa ilen awoodaha Ilaahay ilen way fara badan yihiin. Kulanti wanaagsan daawadayaal, giddigiin meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintuba guudkiina ha ahaadeen. Soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal kale iyo meel kale. Waxaan joognaa xaafad ku taala magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaan la joognaa qoys Soomaaliyeed oo aad u tabaalaysan oo odaygii reerka mas-uulka ka ah, Ilaahay baa mas-uuleh, oo aad u xanuunsanayo. Qayladhaan baa nooga timid, in dooraanu soo soconnay, waanu u nimid. Waxaan rabnaa muuqaalka inaan idinla wadaagno ummadda Soomaaliyeed ee milgaha iyo maamuuska sarreeya naga mudan meel kastay joogaan. Waxaan rabaa inay si degan bal muuqaalkan u daawadaan, si deganna ay uga soo jawaabaan. Waxaan soo dhaweynaya marka hore Hooyo Xawa. Hooyo Xawa, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas oo kale khayr baan idin rajaynaynaa. Salaanka bacdi, waxaan nala joognaa reerkan oo aada u tabaalaysan, oo ninku wax badan ka jiranaa, oo uusan ahayn nin wax qabsan kara. Caruur yaryar iyo reer camdo ahood aan waxba haysan ayay awalba ahaayeen. Haddana cudur baa yimid. Cudurkii yimidna wuxuu muxuu ahayto dhaliyey wax la-aan, annaguna waxba uma hayno. Sidaa daraaddeed Ilaahay idankiis waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha dibad iyo daakhilba inay reerkaa caawimaan dhibaataysan.
Adigu maxaa u tahay wiilka? Wiilkaagi ba?
Ya.
Maxaa u tahay wiilka adigu?
Wiilka anigu eedaanu ahay.
Eedda u tahay?
Haa.
Imisana xanuunsanayay?
Wuxuu xanuunsan yahay 1 sano iyo bar, adigu 8 bilood, 7 bilood, 1 sano iyo 7 bilood meelaha.
Buu xanuunsanayaa.
Buu xanuunsanayaa.
Daawadayaal, giddigii meel kastaad joogtaan, haddaan idinla wadaago, waxaan malayaa isweydiinaysaan xanuunka hayaa muxuu yahay. Halkan uu iska saaran yahayo, sariirtaas buu ku seexdaayo, kan waa lasoo saaraa inta la qaado. Nin moogtahay Kenyaana baa u yimaada subaxii, kadibna halkan uu saaraa. Marka uu rabo inuu seexdana sariirta waa la saaraa. Dheebarka loo xidho carruurtaa u xidhan, lug iyo gacan baa qalalanoo soo xoogaa moogtahay urursan. Ninkan nin shaqaystuu ahaa, aabba shaqaysto, carruurtiisa reegis isagoo u shaqaystuu ahaa. Siday hooyadu sheegtay, muddo 2 sano ku dhow buu sidan ahaa. Carruurta yaryar ee biyaha ee halkan taagtaagan, magacii kani ya cunuga yar Maxamed Amiin, kaasina Sudays iyo Maxamed Amiin way isku xigeen, soo maha? Waa curadkii curad ku-xigeenkiiba. Waa carruurta hooyadood weeye, isagana islaantiisii bay dee moogtahay weeye, way wada joogaan. Calaaya tacaal, waxay u baahan yihiin gurmad xoog leho ummadda Soomaaliyeed. Dee Ilaahay baa gurmad iyo gacan weyn leh, inay ilgaara ku eegaano, ay kasoo jawaabaan muuqaalkano, ay garab siiyaan carruurta yare biyaha iyo gabadha hooyadooda la joogta. Isagaa intaba dee u shaqayn jiray, halkaasuu iska yaallaa. De waxaa leeyahay xaqa lagama xishoodo ama runta moogta lagama barbaro, runta Ilahay baa jecel. Saxarada iyo kaadidu xilliga ka timaada isagu ma oga, dareenkaa ka maqan. Waxaa loo xidhaa qalabka carruurta loo xidho, halkaasuu iska yaallaa. Wuxuu u baahan yahay goob caafimaad in la geeyo, goob caafimaad in la geeyo, ama gudaha dalkan ha noqoto ama dibadda ha noqoto, meelaha fofka loo qaaday goob caafimaad buu u baahan yahay. Qarashay ku aadaana iyagu ma haystaan, halkan bay degan yihiin. Waxaan rabaa bal hooyada carruurta dhashay inaan hal iyo labo idhaaho, bal dadka u sheego waxaad ka codsan lahaydeen. Anigu waan ka tegey, baan rabaa bal inaad dadka la hadasho Soomaaliya. Dad badan baa ku daawanaya adduunka kala jooga. Soo dhowow.
Salaamu calaykum walaalo. Meesha waxaan usoo fariis duqaan xanuunsan oo masaasad bambaska loo xiro, isagii caruurtiisa bambaasaa loo xiraa, kuwana bambaasay rabaan caruurta museegii bambaasaa loo xiraa. Marka 2 sanuusan u jiifaa, takhtar wax geeya ma jirto, qaraawadan wax dhaantana ma jirto oo maanta lacag ku dhaamo ma jirto. Macnaha marka waxaa meesha usoo fariistay in lii caawiyo oo ninkan takhtar lii geeyo. 2 sano u jiifaa meeshan.
Daawadayaal, waxaan malaynayaa dee way idiin baxday ama muuqaalku fariintu gudbinaya waad la qabsateen, waad fahanteen. Dee ducada waxay ku dhamaataa akhriya adduunka. Rabbi wax wanaagsan ha idin siiyo guddigiin.
Ummadda Soomaaliyeed ee milgaha iyo maamuuska mar kasta naga mudan meel kasta ay adduunka ka joogto, waxaan ka codsanaynaa. Wuxuu yidhi masaajidna dhagax dhigo, madalla markhaati dhigo. Waan uga jeeda macnaheedu ay noqonayso inaad sadaqada qof kastoo wax ku darsato aday kuu fiican tahay. Wax adigu aad haysato markaad ka dhimato dad baa dee iska laho, waa la dhaxlaa, laakiin waxaad la baxday horay aad ula baxday baa moogtahay aakhiro qofka moogtahay badbaadiya xanuunooyinka adduunka ka jira ama xanuunada dunida ka jira ee saameeyey. Sadaqadu qayb bay ka tahay qofka xanuunka hayaa inay moogtahay wax ka qabato oo ka badbaadiso xanuuno fara badan oo ku dhici lahaa, siday culimmadu sheegaan. Waagii kasta ee beriya laba malag baa soo dega. Waag kasta oo beriya laba malag baa soo dega. Labadaa malagi midna wuu duceeyaa, midna wuu habaaraa. Kii hanti Ilaahay siiyey ee la bixi waaya, Ilaahu ka qaad buu yidhaahaa. Kii hanti Ilaahay siiyey ee la baxana, Ilaahu u siyaadi buu yidhaahaa. Sadaqadu meelahay joogto iyo muhiimka ay leedahay diinta waad iga badisaan gedigiin say u sarraysay Ilaahay uga hadlay. Waxaan u malaynayaa waad ogtihiin dad fara badan oo Soomaaliyeed oo milgeya maamuus sarreeya naga mudan oo adduunka meel kasta ka jooga oo aanu barnaamijyada noocan isku baranay baa jira oo aada u jecel inay wax la baxaan. Meel kasta aad joogtaan saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa si niyada idinka codsanayaa, Soomaalinimo ku jirto, muslimo ku jirto, inaad soo caawisaan ilmaha yar. Siday hooyadihii sheegtay, dee waxa ciyaalka loo xidho baa odaygana loo xidhaa. Nin madow oo Kenyaana baa u yimaada oo ka bedela subaxii oo u dhaqdhaqa. Lug iyo gacan baa urursan oo saa usoo ururay, laakiin rajuu leeyahayoo waxaan filayaa dhakhtar haddii la geeyo in wax laga qaban karo. Dhakhtare weli lama geynsay sheegeen, halkaas unbuu iska yaallay oo qarash baa loo waayay. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, aan soo ururiya. Waxaa la hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo, hadalka faraha badan dee macna ma sameeye. Biyuhu meel godan bay isugu tagaan baa layihi. Alnihaaya inaad soo caawisaan ilmaha iyo aabahooda xanuunsanaya.
Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, Cabdiqani aa naga xanuunsan sanad iyo bar, lug iyo gacanuu la-ay, madaxa dhinaca laga hayaa, gacanta kalena hadda waa la xanuunsan tahay. Maalmahan wuxuu soo rogay inuu qalalo. Waxaan ka codsanaynaa in naloo geeyo isbitaal oo nala caawiyo, ileen wax oo maxay aheeday ilaa hadda isbitaal la geeyo malaha. Sariirtaasuu saaran yahay, dhaybaraa u xiran, wuu rafaadsan yahay. Insha Allah Ilaahay idinkiisa waxaan idinka codsanaynaa inaad noo caawisaan.
Xanuunka haya dee waxaan umalayaa qeybtii ugu weyneed baan ka tagnay oo ninkani ma hadli karo. Markuu xanuunsaday baa hadalka si minallaahi oo Ilahay hadalka ugu xidhay. Dee isagaa ilen awoodaha Ilaahay way fara badan yihiin. Xanuunkan isagaa iskale, caafimaadkan isagaa iskale, ma hadli karo, gacantu dadka kala hadlaa. Dadka qaar baa isweydiinaya, talo muxuu isagu hadli waaye, hadal baa la weydiiyo ama wax weydiiyo. Markaa ma hadli karo, hadalku uu ku xidhan yahay. Waxba hadalka yaan idinku badin. Waxaa la yidhi dee geelu dhanku u badan yahay la isugu caraabiyaa, biyuhuna meel godan bay isugu tagaan. Alnihaaya wuxuu ku ururayaa inaad u gurmataan ama inuu gurmano. Muuqaalka hortiina aanu keennay, Soomaaliya meel kasta aad joogtaan inaad si mug iyo miisaanle uga soo jawaabtaan baan idinka codsanaynaa. Labadaa telefoon ee shaashadda ku qoran, midna anaa sita, midna gabadh walaashiya oo haddeer muuqaalka aan ku jirin laakiin dadka gacanta ku haya kamid ah baa iska leh. Labadaa telefoon baad nagala soo xidhiidhaysaan. Meel kasta aad joogtaan waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.